Mid ka mid ah labada qarax ee maanta ka dhacay Muqdisho ayaa lagu bartilmaameedsaday bar koontarool oo u dhow saldhigga AMISOM ee Xalane. Qaraxa labaad ayaa isna ka dhacay bannaanka hore Hotelka Peace oo sanadii 2016 martigeliyey shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u sheegay inay arkayeen gaadiidka gurmadka degdega oo daabulaya dhaawacyada ku dhowaad 10 qof oo mashaqadan ku dhaawacmay. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in qaraxyadan ay ku dhinteen shan qof oo laba ka mid ah ay carruur ahaayeen.
Xaafaddaasaan deganaa, xaafaddan qaraxu ka dhacay. Marka laba jid caddaa u jiray, laakiin qaraabadeyda deganeedaan soo booqday. Marka anuu imiday oo saakii see tihiin aan leeyahay ayaa waxaa dhacday qarax xoog badan. Qaraxi markuu dhacay, xabadaa dhacay, haddana gaari kaleetaa soo maray oo weyn, gaarigii kaleetaa asigana ku qarxay meel dhexa oo waddada agteeda ah. Marka guryo deris aan haynay iyo kuwa macriifo haynay iyo ku qarxay oo baaba'ay, qaar dhaawac aan qaadnay oo aan saarnay ambalaasyadii yimiday. Marka waxaan indhahayga saaran waxaa ka jira hal qof oo meyd ah oo wiil ah, dhallinyaro ah oo darawal ahaa oo markaas shaqa la'aan ahaa. Kolley markaas ma shaqaynaynin, laakiin baabuur yar oo wadi jiray. Reerkii uu u yimidayna waxaa ka dhaawacmay gabar.
Waxaa burburay dhismayaal badan oo ka agdhowaa goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM iyo mas'uuliyiinta degmada Wadajir ayaa soo gaaray nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Runta meeshaan waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay kuwii sharwadayaashu dabcan ay soo abaabuleen, loogu talagalay in ummaddan lagu halaago. Sidii hadday wax u rabeen ma u dhicin. Meesha ciidanka ayay wax ku qarxiyeen, kadibna gaari ayaa soo gudbay oo isagoo ciidanku baacsanayaan, isagoona halkan soo gaaray ku qarxay. Da burburkan aad arkaysaan oo meeshan garaashe ayaa ku yeela iyo guryo xoogaa si ahaa, halkan kale guri ayaa ku yeelay oo dabaqa. Burburkaad arkaysaana ka dhacay. Runtii waxaan rajaynaynaa burburka dhacay iyo muxuu ahay tirada dhibaatadu gaartay inay aad u kala tiro bataan oo burburka weyn in tiradu dadka muxuu ahaa waxyeeladu gaartay ay yasira yihiin ayaan rajaynaynaa.
Waa qaraxyadii ugu horeeyay oo ka dhacay Muqdisho sannadda 2017 oo maanta laba ah. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.